Dulqaadka dhammaaday waa kii ciidamada weeye. Nin kastaa magacuu doonaha sitee ka xilguta oo waajibaadkiina ka mara. Goorta ciidanka Somaliland mooryaan budhcada uu noqday oo wax qafaasha.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in xabsiga loo taxaabay musharaxiin ka sharaxnaa xisbigaasi u taagnaa ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, islamarkaasina ay ku xidhan yihiin magaalooyinka Boorama iyo Caynaba. Afhayeenka xisbigaasi Naasir Buune oo u hoga tusaaleynayay xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID oo dhowaan cabasho ka muujiyay musharaxiin laga xidhay qaarkood ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay ilaalinta iyo ku dhaqanka sharcigu, inkastoo xukuumadda Somaliland uu ka difaacay eedeymo ay usoo jeediyeen.
Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa daba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof lasoo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi, maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin oo qof kasta uu qabanayo magacuu doonaha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay, waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanayo, meelay ku taallaa ma jirto.
Afhayeen Naasir Buune ayaa sidoo kale ciidamada kala duwan ee dalka ka difaacay eedeymo uu sheegay inay dhowaan ku ganeen xisbiyada mucaaridkaahi, waxaanuu hoosta ka xariiqay inaan lagu degdegin wax ka sheegidda ciidamada iyo weliba dhaliishooda. Waxaanu intaasi ku daray ciidamada oo ugu baaqay inay waajibaadkooda ka gutaan xubno mucaaridka ka tirsan oo uu sheegay inay ku gafeen ciidanka, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxaad arkayseen in nin maalin dhoweyto u hadlay xisbiga Waddani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aad leedahay waa xisbi afraad ee ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aad xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinaya adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday Kulmiye tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCID tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birmigeydada ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Somaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi, cid laga ogolaanaya ma jirto. Waxaan marka u horreysa tahniyadaynaya hadalkii taliyaha booliiska ee ahaa in cid sharciga ka sarreysa aanay jirin, laguna qaban doono cid kasta oo taraaraxda oo xayndaabka dhaafta shuruucda Somaliland. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raaligelin degdeg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Xisbi ma siinaysaan, xukuumadna ma siinaysaan, waxa aad siinaysaani waa haybaddii ciidamada qaranka oo lagu aflagaadooday. Sidaa u eeg adduunyada maanta waxay nagu xeeran iyo dowladaha nagu xeeran, meel ay ka shaqaysaa ma jirto in la yidhaahdo dowladi ma jirto, in la yidhaahdo ciidan ma jiraan, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Waxaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala gedisan xisbi ahaan u soo jeedinaynaa, annagoo Kulmiye ah iyo iyagoo u cidiya Wadaniya, dulqaadka dhammaaday ay leeyihiin inamadu, dulqaadkiibaa dhammaaday, ka dhammaaday waa kiini wey, dulqaadka dhammaaday waa kii ciidamada wey. Nin kastaa magacuu doona ha sitee ka xilguta oo waajibaadkiina ka mara. Nin kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbi afraad noqdow, halkaad sharciga ka geli doontaada isweydiin doona. Ninka xisbiga UCID ku hadlayay maalintii dhaweyta afkiisa ee lahaa ciidamaa la qafaashay oo ciidamada qaranku ay qafaasheen rag ka tirsan musharaxiinta xisbiyada, goorta ciidanka Somaliland mooryaan budhcada uu noqday oo wax qafaasha adigaa caddayn doona, sharciga ka hor caddayn doona. Dalkani fawdo maaha. Askariga albaabka guddoomiyahaga xisbigiisa ilaaliya ee xaruntaada ilaaliya ee $100 qaata weykaad haybadiisa iyo sharafkiisa aad waxa weeye maalin walba aad meel kaga dhacaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka oonu ku celcelinaynaa, ka xil guta magacuu doonaba ha sitee oo waajibaadkiisa ka mara oo shuruucda waddanka waxa ugu yaalla ku qabta, ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama xoghayo guud ha ahaado, ama afhayeen ha ahaado, ama mid musharax sheegta ha ahaado, cid qaanuunka dalka ka weyni ma jirto.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.